Raxmaan raxiim. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka habeenimo caawa si toos idinkaga imaanaya stuudiyaha RTN ee magaalada Muqdisho. Waxaana xilligan qodobada ugu waaweyn: afar kursi oo ka mid noqonaya xildhibaanada aqalka hoose ee Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta lagu doortay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ciidamada amniga ayaa si weyn u adkeeyay amniga magaalada Baydhabo kadib markii mas-uuliyiin kala duwan ay gaareen magaalada Baydhabo. Ciidamada amniga ee dowladda Federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa howlgallo xoogan waxay ka sameeyeen magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Qodobadaas ayaa daawadayaal waaweynaa wararka aaridaheena caawa. Deergarooba goordhow iyagoo intaa ka faahfaahsan.